أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa'a laa dalaaqa qabla nikaax. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid laa dalaaqa furiin qabla nikaaxi nikaax ka hor ma ahan. Weli Imaamu Tirmidi wuxuu ku jiraa kitaabkiisa sunanka, kitaabu dalaaqi wallicaan. Marka wuxuu halkan u tarjamaystay qofku haddii uusan xaas lahayn inuusan wax furi karin oo qabitaan ka hor furin uusan jirin. Oo qofkii hadduu yidhaahdo matal ninkiiba wuxuu yidhi haddaan naa guursado way iga furan tahay, welina ma guursan, hadde wuxuu furaba maba haystaba wey, macnuhu waa saas. Inkastoo masaladaasi masale khilaaf le ay tahay oon khilaafkeeda arki doonno, haddana taasuu sheikhu u tarjamaystay xadiidna ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Axmed bnu Maniic, xadaanaa Hushaym, xadaanaa Caamir Laxwal can Camri bni Shucayb, Camr bni Shucayb xaggiisa ayuu ka wariyey, can abiihi, aabbihii buu ka wariyey Camarku, can jaddihi, awowgiisuu ka sii wariyey oo Cabdulaahi bnu Camar bni Alcaasa. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Camar: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa nadra nadar libni aadama, ibnu aadam uma sugna, fiimaa shay dhexdiina uguma sugna, shaygaasoo laa yamliku uusan milkinaynin asagu. Qofku wuxuusan haysanin oo uusan milkin nadarkiisu ku asixi maayo. Walaa cidqa, yacnii qofkiibaa wuxuu nadray xoolo islaameed, haddee milkigiisaba maahan. Walaa cidqa, xoraynina lahu ibnu aadanka uma sugnaa, fiimaa mid dhexdiisna uguma sugna laa yamliku uusan milkin. Addoon uusan sayidkiisa ahaynna ma xorayn karo oo uusan milkin. Walaa dalaaqa, maxalushaahidku halkan weeye, walaa dalaaqa furiinna lahu ibnu aadamka uma sugna, fiimaa shay dhexdiina uguma sugnaa, shaygaasoo laa yamliku uusan milkin. Marka furiin waxaa ka horreeya qabitaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Caliyin wa Mucaadi bni Jabal wa Jaabir wa bni Cabbaas wa Caaisha. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiidu Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas oo kale. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdillaahi bni Camar xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Wa huwa xadiidkanina axsanu shayin, shaykan ugu wanaag badan weeye, shaygaasoo ru'ya lagu wariyey fii haadaa midkan dhexdiisa albaabi ee baabka, baabkan aan ku jirno oo furiin dalaaq ka horeeyaahi ma jiro ah, axaadiidta lagu wariyey xadiidka ugu fiican weeye buu yidhi. Wa huwa xukumkaasina oo qofkaan naga qabin inuusan wax furayninna qowlu akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda qowlkoodii weeye, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga sala allahu caleyh wasalam asxaabtiisa ka mid ah, iyo wakayrihim, asxaabta kayrkood oo culummadii ka dambaysa, taabiciin iyo kayrkood. Ruwiya waa la wariyey buu yidhi daalika xukumkaas oo maaragtay qofkii hadduusanba wax qabin inuu furiin jirina can Caliyi bni Abi Aalib, Sayid Cali baa laga wariyey, iyo wabni Cabbaas iyo wa Jaabir bni Cabdillaah, saxaabadaas, iyo wa Saciid ibnu Lmusayib walxasan wa Saciid ibni Jubayr wa Caliy bni Alxuseyn wa Shurayx wa Jaabir bni Zayd, kuwaanoo iyaguna taabiciina, iyo wa kayri waaxidin, mid kayrkii kaasoo min fuqahaa'i taabiciina, taabiciinta fuqahadoodii ka mid ah. Wa bihi xukumkaas oo laa dalaaqa qabla nikaax ah yow yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlaya raximahullah. Marka akharu ahlilcilmi oo saxaaba iyo kayrkoodii sidaasay ku tageen. Wa ruwiya waxaa la wariyey buu yidhi can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisana laga wariyey.
Annahu Ibnu Mascuud qaala wuxuu yidhi fi lmansuubati ay ilmucayanati, haweenaydii la cayinay, innahaa iyadii, qaala wuxuu yidhi fi lmansuubati innahaa haweenayda mucayanadaahi tadluqu waa furmaysaa buu yidhi. Oo Cabdulaahi binu Mascuud wuxuu ku tegey ninku hadduu yidhaahdo islaanta heble haddaan guursado way ga furan tahay, way ka furmeehu yidhi, maadaama ay mucayana tahay markuu guursaday ka furme. Sidaasuu ku tegey Ibnu Mascuud. Mansuubadu waa almucayana. Waqad ruwiya waxaa laga wariyey buu yidhi can Ibraahiim Annakhaci iyo washacbi, Caamir Shacbi, waa taabiciintii rag ka mid ah, iyo wakayrihimaa kayrkooda min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, annahum a'immadaasi qaaluu waxay yidhaahdeen in waqata hadduu waqtiyeeyo oo uu cayino waqti, maal wuxuu yidhi in tasawajtu lyowma, haddaan maanta guursado, fahiya daaliqun, islaantan guursaday waa furanta. Yacni tacyiinuu sameeyey ama tawqiit waxaa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi idaa waqata hadduu waqtiyeeyo nusila waa la dejinayaa buu yidhi, oo xukumkaas wuxuu noqonayaa xugum la yidhaahdo inay ka furmayso. Nusiladu yacnii yaqacu talaaqu weeye macnihiisu. Wuxuu yidhi in nakaxtu lyowma, maanta haddaan guursado, ama in nakaxtu qadan, berri haddaan guursado, uu yidhi maal, famra'atii daaliqun. Markaas wuxuu leeyahay sheekhyadani leeyihiin dalaaqii waa dhacayaa. Wahwa xukumkaasina qowlu Sufyaan Athawri wa Maalik ibni Anas, annahu ninkii idaa sama hadduu magacaabo imra'atan haweeney bicayniha, ow amase waqata uu waqtiyeeyo waqtan waqti u qabto, ow qaala ama uu yidhaahdo in tasawajtu haddaan guursado min kuurati kada, jiha hebla haddaan ka guursado ama magaalo heblo. Kuurka magaaladana waa la yidhaahdaa, naaxiyadana waa la yidhahdaa. Jiha heblo haddaan ka guursado, fa innahu sidaas hadduu yidhaahdo oo tacyiin iyo wuxuu u sameeyo, fa innahu isagii in tasawaja hadduu guursado islaantii uu yidhi halkaas haddaan ka guursado, fa innahaa iyadii tadluqu waa furmaysaa. Waa aqwaasha maaragtay yar weeye. Akharu ahlilcilmi horaan u soo marnay oo min asaxaabati wakayrihim inaan qabitaan ka hor furin jirin, sida xadiidka lafdigiisuba u ahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa ama bnu lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, fashadada waa adkeeyey buu yidhi Ibnu Mubaarak fii hada midkan dhexdiisa albaab ee baabka. Kayfiyatu tashdiidkiisana Imaamu Tirmidigaa soo aroorinayo, dibow ka sheegi doonaa. Yacni masaladan waa adkeeyey Ibnu Mubaarak. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak: in facala hadduu sameeyo sidaas oo uu sidaas maaragtay inta waqtiyeeyo uu cayino ou yidhaahdo haddaan guursado way ga furan tahay, in facala hadduu sidaas sameeyo, laa aquulu aanu dhihi maayo uu yidhi hiya islaantii xaraamun xaraamay ka tahay oo waa ka furmaysaa. In tasawajtu fulaanata fahiya daaliqun, saasuu yidhi. Markaasuu guursaday isla iyadii, dhihi maayuu yidhi furiinkaas inta dhaco yay xaraam ka noqonaysaa, dhihi maayuu yidhi Ibnu Mubaarak. Tashdiidka uu sheegayahay Imaamu Tirmidi waa sidaas. Wa qaala wuxuu yidhi Isxaaqun, imaamkaas faqiiha oo Isxaaqiina wuxuu yidhi asnaa: ana anugu ujiizu waxaan ku bannaynayaa dalaaqii filmansuubati midii la cayinay, lixadiidi Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud xadiidkiisii darti. Wain tasawajaha hadduu guursadana haweenaydii, laa aquulu dhihi maayo taxrumu calayhi imra'atuhu, islaantiisaa ka xaraama. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wawasaca wuxuu uu waasiciyey xukumkaas Isxaaqu fii khayri lmansuubati midii la cayinay khayrkeed dhexdiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: wadukira waxaa laga xusay can Cabdillaahi bni Lmubaarak, waa tashdiidkii uu sheegayey, annahu Cabdullaahi bnu Mubaarak su'ila waxaa la weydiiyey can rajulin nin xaggi, ninkaasoo xalafa ku dhaartay bidalaaqi furiin, iyo wuxuu ku dhaartay annahu isagii laa yatasawaju inuusan guursanayn. Uma badaa lahu, markaas kadib waxaa u soo daahiray an yatasawaja inuu guursado. Hal lahu ma u sugantaha qofkaas rukhsatun rukhso loo rukhseeyo bian yaakhuda inuu qaato biqowlilfuqahaa'i fuqahadii qowlkooda, aladiina fuqahadii Rakhasuu ruqseeyeen fii haada xukumkan dhexdiisa. Faqaala, waa kana jawaabtii Cabdulaahi ibnu Mubaarak. Faqaala Cabdulaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: in kaana haddii uu yahay qofku yaraa mid ra'yiyeynayey haadaa midkaan alqowla ee qowlkaa u ra'yiyeynaya xaqan inuu xaq yahay min qabli an yubtalaa intaan asaga lagu ibtalaynoo bihaadihi midaan almasalati ee masalada oo masaladaani aysan qabsan, hadduu aaminsanaay in arrinkaasu xaq yahay, falahu wuxuu leeyahay an ya'khuda inuu qabsado biqowlihim fuqahada qowlkooda. Horay hadduu awal u aaminsanayo fuqahadani inay toosan yihiin, hadeerna ha qabsado qowlkooda. Fa amaa man qofkii lam yarda aan ku raadi noqonin bi haada tarkhiiskaas fuqahada, falama btuliya markii lagu ebteleeyo, axabba wuxuu jeclaadaa an ya'khuda inuu qaato biqowlihim qowlkoodii, falaa araa markaas anugu u ra'yiyeyn maayo yidhi lahu isaga daalika kaas inuu ruqsada qaato. Hadduu ruqsada intaan imtixaankan iyo masaladaani qabsanin ou aaminsanaa ha qaato, hadduusan awel aaminsanaynna u arki maayo buu yidhi inuu qaato. Cabdulaahi ibnu Mubaarak sidaas yuu masaladana ku adkeeyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Axmedu, imaam Axmedna wuxuu yidhi: in tasawaja hadduu guursado, islaantii uu yidhi wayga furanta haddaan guursado, laa aamuruhu anugu fari maayo buu yidhi an yufaariqa inuu faaruqo imra'atahu haweenaydiisa. Marka khilaafkaas dheer yaa maaragta ku jira xukumka, akharu ahlilcilmina hore uu soo sheegay sheekhu sida ay qabaan oo ah xadiidka matnigiisii si waafaqsan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa ana dalaaqa alammati tadliiqataani. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna dalaaqa alammati addoonta furiinkeedu tadliiqataani laba dalqadood inuu yahay. Haweenayda xortaa saddex dalqadood ee furiinkeedu yahay, laakiin markay addoon tahay waa laba dalqadood wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Moxamed ibnu Yaxya Naysaabuuri, xadaanaa Abu Caasim can Ibni Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Mudaahir ibnu Aslam qaala Mudaahir wuxuu yidhi: xadaanii Alqaasim can Caa'ishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: dalaaqulamati addoonta furiinkeedu tadliiqataani waa laba dalqadood, laba furitaan wey. Wa ciddatuhaa ciddadeeduna xaydataani laba xayd weeye. Sidaas yaa xadiidkani ku soo arooray. Mudaahir ninka la yidhaahdo oo sanadka xadiidka ku jirana waxay leeyihiin Mudaahir ibnu Aslam min rijaali dacfi. Marka xadiiskii daciif uu noqonayaa marka la fiiriyo raawigaas ku jira. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Muxamed ibnu Yaxya, Muxamed ibnu Yaxya Annaysaabuuri waa sheekhii Imaamu Tirmidi sanadkii hore uu ka soo wariyey xadiidka. Wuxuu yidhi sheekhaasi: waxadaanaa waxaa kaloo noo sheekeeyey Abu Caasim, amba'anaa Mudaahir bi haada, xadiidkanuuna noogu sheekeeyey. Abu Caasimku horay wuxuu uga soo wariyey sanadkii hore Ibnu Jurayj, kadibna Mudaahir ibnu Aslam yaa Ibnu Jurayjku ka soo warinaya, oo Mudaahir iyo Abu Caasim waxaa u dhexeeyey Ibnu Jurayj. Haddana waa riwaayo kaleo Maxamed binu Yaxya Annaysaabuuri uu soo guurinayo oo Abu Caasim iyo Mudaahir aan loo dhexayn. Macnuhu sidaas wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyan mid laga warinaya ah can Cabdilaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariiba oo hal dariiq keliya ku yimid. Laa nacrifuhu xadiidka ma garanayna buu yidhi marfuucan xaal yahay mid la kor yeelay ilaa min xadiidi Mudaahir ibni Aslam maahane. Wa Mudaahirna laa nacrifu lahu asaga uma naqaano filcilmi cilmiga dhexdiisa, cilmulxadiidka, hayra haada midkan hayrkii alxadiidi xadiidka. Halkaas xadiiduu leeyahay oo cilmulxadiidka uu ku leeyahay, cid kale oo marfuuc ka dhigta xadiidkaasna ma jirta buu yidhi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu camalkuna oo muslimiinta camalkooda ahi, waalcamalu camalkuna calaa haada kan korkiisa u ahaaday cinda ahlilcilmi ahlucilmiga agtooda min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam iyo wakayrihim Wahwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq, in la tadliiqataan uu yahay dalqadaha haweeneyda addoonta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii man yuxadisu nafsahu bidalaaqi imra'atihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa'a yimid fii man qofna ku yimid, qofkaasoo yuxadisu oo ugu sheekaynaya nafsahu naftiisa bidalaaqi imra'atihi, haweenaydiisa furiinkeedii. Yacnii qofku ninku haddii uu maaragtay ou naftiisa kula sheekaysto inuu islaanta furayo, sheekadaasu furiinkii noqon mayso ilaa uu ku dhawaaqo ama uu camal ahaan u muujiyo, qoraal iyo uu wax qoro. Waxyaabahaas unbay ku imaan kartaa, maahane furidduye naftiisuu ugu sheekaysay islaantii furitaankeeda furiin noqon maayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Abu Cawaana, can Qataada, can Zuraarata bni Awfa, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tajaawaz allaahu, Ilaahay wuxuu u dhaafay, liummatii, ummaddayda, maladii kii xadathad ay ku sheekaysay bihi ladiiga anfusuhaa, ummadda nafafyaasheedu, maa lam takalam, intaysan ku hadlin, bihi shaygii naftu ku sheekaysay, aw tacmal, ama ummaddu aysan ku camal falin bihi shaygii. Marka haddii aysan macnaa qofkii uusan ku hadlin oo uusan ku dhawaaqin, camal ahaanna uusan u muujinin, yacnii wixii qowlana waa takalluma shardi u ah, wixii camaliyaadana camala shardi u ah. Wuxuu yidhi: wastudilla bihi, waxaa xadiidkan loo daliiliyey calaa anna man kataba dalaaqa, ninkii furiinka qora, daluuqad imra'atuhu, naagtiisu inay furmayso, liannahu cazima biqalbihi, qalbigiisuu ka go'aansaday inuu furo, wa camila bikitaabatihi, qoraalkiisana wuu ku camalfalay, maaragtay waa qoray. Marka qoriinkii iyo niyadii oo israacay sidaasee maaragta furiinkii uu ku yahay ayuu leeyahay, oo xadiidkana loo cuskanaa ow tacmal bihi yaa qoraalkii noqonaya. Waayahay, qoraalka marka waxaa la yidhaahdaa waxaa raajixa inuu kinaayada ka mid yahay, kinaayaduna waxay u baahan tahay niyo. Marka qofku hadduu qoro furiinkii uuna furiin u niyeysto, markaas waa dhacaysaa dalqadihii uu meesha ku qoray, waa dhacayaan oo uu niyeystay. Hadduu akhriyo qoraalkii markuu qoray, hadduu akhriyeyna waa dhacayaan dalqadihii. Markaas labadaas waa maaragtay dhinaca furiinka qoraalkiisa yaa xugum ahaan lagu saleeyaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhara, oo Bukhaari iyo Muslimaba xadiidkan bixinaya. Walcamalu, camalkuna, calaa hada kan korkiisa u ahaaday buu yidhi Imaamu Tirmidi cinda ahli lcilmi, ana arajula ninku idaa xadatha, hadduu ugu sheekeeyo, nafsahu naftiisa, bidalaaqi, furiinkii xaaskiisa, lam yakun, lam yuujad, la heli maayo, shay-un shay furiin ah, xataa intii yatakallamo uu uga hadlo bihi furiinkii, ilaa uu ku dhawaaqo ama maaragta camal ahaan u muujiyo, furiinkii xasili maayo wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ljiddi waalhazli fi dalaaq. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye habata ku sugnaa ee jaaa yimid filjiddi dhabta iyo walhasli kaftanka labadoodaas ku yimid, labadaasoo fi dalaaqi furiinka dhexdiisa, oo furiinka kaftanka iyo maaragta dhabtu waa isku mid. Qofku asagoo maskaxdiisii joogto oo miyir qaba hadduu ku kaftamo, weyntiisii kula kaftamo, furiinka waa furmaysa. Hadduu dhab ahaan ula qasdana hadda waa furmaysaa. Labadoodu waa isku mid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil, can Cabdiraxmaan ibni Adrak. Saas maidin dhigaa ya ra'da miyuu hormariyaa? Deelkii ra'da ayaa idiin horeeya, ra'da miyaa horeysa? Ya Ardak Almadani waayahay.
Cabduraxmaan ibnu Ardak, Cabduraxmaan ibnu Ardak iyo Adrak labadaba waa la wariyey. Haddaba halkan wuxuu dhigay, wuxuu yidhi ibni Adrag fi Taqriib, sida kitaabka Taqriiba ku sugneed iyo walkhulaas. Adragna iyaduna waa sidoo kale, labadoodaba marka Adragna waa la yidhi, Ardagna waa la yidhi buu. Labadoodaasa idin kala qoran, qofna Adraga u qoran, qofna Ardaga u qoran. Waayahay. Can Cadaa can ibni Mahak can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaaun, saddex, jidduhunna dhabtoodu jiddun dhab wey, wahasluhunna kaftankooduna jiddun dhab wey. Saddexdaasi annikaaxu guurka wey, waa nikaax, waadalaaqu furiinka, waarajcatu soo celinta haweenaydii la furo dalqadeedu kala hareen la soo celiyo. Saddexdaas kaftankoodu waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariibu hal dariiq ku yimid. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalku calaa hada kan korkiisa u ahaada cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wakayrihim. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, waa yahay, waa Cabduraxmaan, Cabduraxmaanka ku jira sanadku huwa bnu Xabiib ibni Adrak Almadani, Cabduraxmaan ibnu Adrag Almadani weeye buu yidhi. Wabnu Maahagna huwa isagu cindii agtayda waa Yuusuf ibnu Maahag. Labadaas imaam sidaas yuu ku taxliiliyey sheekhu inay magacyadoodu yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi lkhulci. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid fi lkhulci, khulucana ku yimid, siibmidda haweenaydu ninkii qabitaankiisii ay ka siibato wey. Waayahay, khalci iyo khulci labadaba mastarku waa ku yimaadaa. Khalci waxaa loo isticmaalaa markii uu maaragta uu kor dhigan yahay, waxaa loo isticmaalaa shayga caynta yaa loo isticmaalaa, marada iyo markaad ka dhex baxaysid. Khulci markii la yidhaaho la godana waxaa loo isticmaalaa macaanido waa haweenaydii oo maaragtay ninkii iska khulcaysa. Khulucu waa dalaaqun biciwadin, waa furiin maaragtay bedel lagu bedeshay hanti iyo wax la mida. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, anba'ana Alfadlu bnu Muusa can Sufyaan, anba'ana Maxamed bnu Cabdiraxmaan wahuwa mowla aali Dalxa, can Sulaymaan bni Yasaar can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa annahaa Rubayic gabadha la yidhaahdaa ikhtalacat, way khuluctantay oo ninkeedii ayay ka siibantay calaa cahdi nebiyi, nabiga zamankiisii sala allahu calayhi wasalam. Fa amaraha nebiyu, markaasaa nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam, ow amase umirad waxaa la faray, washakuraawi, an tactadda inay ku ciddo tirsato bixaydatin hal dhiig. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisana waxaa ah xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga wariyey ah can Ibni Cabbaasin. Haweenaydu mar hadday khuluc samayso ciddadeeda waa laysku khilaafsan yahay. Aimada qaar waxay leeyihiin khulucu wuxuu ku ciddo yahay dalaaqa, furiinka, waana arki doonnaa. Qaarna waxay leeyihiin hal xayd unbay ku ciddo tirsanaysaa. Marka xadiidkan waxaa deliishadaa istadalla bihi man qaala ina ciddata almukhtalica xayda, ayimada qabtaa hal xayd inay ku ciddo tirsanaysaa xadiidkan deliishada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Rubayic binti Mucawad, xadiidkii asaxiixu ee saxiix ahay, annahaa iyadii umirad in la faray weeye an tactadda inay ku ciddo tirsato bixaydatin, hal dhiig inay ku ciddo tirsato, taas wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: anba'ana Maxamed bnu Cabdiraxmaan Albaqdaadi, anba'ana Caliyu bnu Baxrin, anba'ana Hishaam ibnu Yuusuf can Macmar can Camr bni Muslim can Camri bni Muslim can Cikrimata can Ibni Cabbaasin ana imra'ata Thaabit ibni Qays, Thaabit ibnu Qays saxaabiga la yidhaahdo haweenaydiisii yaa ikhtalacad waxay iska khulucday min zawjihaa ninkeedii xaggiisa.
Calaa cahdi nebiyi, nabiga zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam. Fa amaraha nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu faray, sala allahu calayhi wasalam, an tactadda, inay ciddo tirsato, bixaydatin, hal dhiig ku ciddo tirsato. Marka riwaayadan iyo riwaayadii ka horraysayba a'immada qabta in maaragtay hal xayd ay ku ciddo tirsato mukhtalicadu yaa deliishanaysa, oo axaadiista ay deliishadaan ay ka mid tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahu llah: hada xadiidun xasanu qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wakhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulcilmi fii ciddati almukhtalica, midda khuluctantay oo ninkeedii iska khulucday ciddadeeda ayay isku khilaafeen. Faqaala, waxay yidhaahdeen akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankoodu, oo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu aleyh wasalam, iyo wakayrihim kayrkoodba, waxay yidhaahdeen: ina ciddata almukhtalica, tan khuluctantay ciddadeedu, ciddatulmudallaqati, tii la furay ciddadeedii weeye. Waa isku mid oo dhinacaasaa loola laabanaya. Alaau xiyadin weeye, waa saddex xayd. Waayahay, waawa isaguna arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri weeye wa ahlilkuufa. Wa bihi, xukumkaasou yaquulu ku qowlaya Axmedu wa Isxaaq. Akharu alculamaa sidaasay qabaan, mudallaqada iyo mukhtalicadu inay isku ciddo yihiin. Qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, oo min asxaabi nebiy sala allah alay slam iyo wakayrihim ah, ina ciddata almukhtalica, tan khuluctantay ciddadeedu, xaydatun weeye, waa hal xayd. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi: wain dahaba, hadduu ku tago, daahibun, mid tegayahay, ilaa haada, xukumkan, fa huwa isagu madhabun, madhab weeye, madhabkaasoo qawiyun, xoog badan uu yidhi, lihubuuti axaadiisi ilbaab, baabka axaadiistiisa ku soo aroortay inay hal xayd ku ciddo tirsanayso ayaa sugnaatay buu leeyahay. Qofkii marka sidaas ku tagaa madhabkiisu waa madhab xoog badan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.